Dhammaanteen waxaan wada ognahay inaan caawa isugu nimi kulan ballaaran oo qurux badan oo sharaf badan oo ay caawa marti noogu tahay Marwo Caasho Geelle Diiriye, oo ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, haddana madax ka ah hay-adda Tag Foundation, oo iyadu taabagelisa arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhiirigelinta, horumarinta arrimaha dhammaan ay bulshada ku wada nooshahay. Waxaan rabaa inaan kulankayga ku furo oo warbixin naga siin doona, nooguna bilaabi doona wixii caawa isna uu ku talagalay inuu ka soo jeediyo halkan, wakiilka boqorka Cabdulaahi Axmed Xaaji Khayr. Fadlan ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إخوتي في الله، ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa munaasabaddu waxay leedahay wax loogu talagalay waxaynu halkaa isugu nimi. Waxaan u malaynayaa Caasho Geelle baynu caawa isugu nimi inaynu soo dhoweyno magaaladan Minnesota. Caasho Geelle, wasiirkii hore ee Puntland, howlo badan soo qabatay. Sheekadeeda waxaad moodaa Cawil inuu aada iyo aad hadda isagu dhammeeyeyba oo ay ku fillayd inuu intaas lagu badaayo, iyadana aynu ka dhagaysanno, maxaan idhahdaa, inta ay xambaarsan tahay wax weyn ayay inoo haysaa saan ka rajaynayno. Caasho Geelle waa la yaqaan, macruuf waaye. Waxaan aada iyo aada dib ugu noqdaa howlaha badan oo ay soo mareen. Markii la yidhaahdo waxay wax ka asaastay Puntland jiritaankeeda bay qayb weyn ka ahayd, iyada iyo rag iyo dumarba. Waxaan xusuustaa meel ziir ah oo aan waxba ka jirin oo lagu soo qaxay oo aan waxba oolayn inay ka soo bilaabeen. Ajarakum ullah, Ilaahay ajar idinka siiyo. Waxay ku fadhiisteen dhulkay ku fadhiisteen oo gambar bay ku fadhiisteen oo kursi bay ku fadhiisteen ilaa ay maanta dowlad la yaqaan ay soo gaarsiisay. Wasiiradda iyo tiimkii la shaqaynayay, ama madaxweyne ha lahaado ama baarlamaan ha ahaato ama maamulayaal ha ahaato, intii la shaqaynaysay ay wada shaqaynayeen, khaasatan arrimaha qoyska ayay waxay ahayd qofta dhidibada u aastay. Taasu waxaan leeyahay laa shukran cala alwaajib. Caasho Geeloy, waxaad qabatay berdow hadda waad noosha, waa joogtaa, gabar yar baa tahay, welina waxbaa kaa horeeya, howlo badan baa lagaaga baahan yahay oo ay kaaga baahan tahay Soomaali, oo ay kaaga baahan tahay meel kastoo aynu joogno, oo ay kaaga baahan tahay Puntland. Baahidu way iska jirtaa, ma joogsato, laakiin hadba marxalad bay martaayo, marxaladdaa la gaaro ayaa mid kale kuusii dhiibaysa, taasaad mise sii higsanaysaa. Waa aragtayoo waxaa la leeyahay 5 sano oo balaan ha la sameeyo, maxaa qaldamay, maxaa saxmay, maxaa la qabtay, maxaa dhidhmaa, waa dib baa laysugu laabtaa. Maanta waad ka soo gudubtay heerkaa. Sida aan ogsoonahayna wasiirnimadii Puntland adaa iska casilay, inta aan ogahay adaa ka tegey, iskaa uga tegey, cid kaa saartay ma jirin, laakiin kama aadan tegin maamul ahaan iyo shaqo ahaan, meeshaadii baad ka sii waday, welina waad waddaa. Waxaa laguu doortay maanta middii mid ka duwan Oo ah dib u eegista dastuurka iyo sharciga federaalka inaad wax ka beddeshid. Waan garan karaa, anigu maxkamadahan ka shaqayn jiray, waxaan fahmayaa dhibka ay leedahay markii laguu dhiibo shuruuc oo lagu yidhahdo waxaan sharciga samay, ama laguu dhiibo cadaalad oo lagu yidhahdo cadaaladdaa samay, ama laguu dhiibo hawshan ku saabsan, waa dhib badan tahay. Qoladan aanu waagii hore annaga innagayna gumaysan jirtay oo Talyaaniga baa waxay odhan jireen "La legge è fatto per l'inganno, la legge è fatto per l'inganno." Macnaheedu waxa waaye sharciga sidiisaba wax loo sameeye khiyaano. Waxaad arkaysaa waaba khiyaano socota sharcigu. See kusoo ku imaanaysaa? Qodob baad akhriyaysaa, faqrad buu kuu sheegayaa, qodob kalaad akhriyaysaa, qodob kalaa burinaya, qodob kalaad arkaysaa, meel kalu kula aadaya. Waa la isku khiyaanaa. Ninkan waxaa isku soo duuduubin oo isku si fiican uga taxadarin, wax badan baa ku hor yaal. Shaqadaasu waa shaqo adag oo dhib badan, laakiin waxaan dareemayaa markaa idhahdo Caasho, waayo aragnimadooda qof la khiyaani karo maaha, qof la khiyaani karo ilama eka, waayo inta ay soo bartay oo waayo aragnimo ah oo aqoon ah oo maamul ah oo magaciisa waxaasoo dhan baa waxay tusayaan meel walba waxa ka jidadka baxaya iyo laamaha furuucda ka baxaya. Puntland waxay ka qaylisay oo aada uga dhawaaqday, khaasatan madaxweynihii hore Faroole Cabdiraxmaan, dhowr iyo 30 qodob oo laga bedelay sharcigii federaalka. Maalin dhaweyd waa dhegeysanayay Cabdiweli oo ka hadlaaya, madaxweynaha hadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlaya waa dhegeysanayay. Wuxuu yidhi federaalka haddii annaga waxaanu leenahay dastuur aanu ku dhaqanno iyo sharci, hadduu kaayaga na anfici waayo kaasu waxba naga taari mayso, waxba dhibaataa nooga geysan mayso, laakiin kaayaga wixii waafaqaya dastuurka iyo sharciga federaalka oo Soomaaliya loo dhigayo yaa kaas hadduu waafaqo sharcigayaga waa ku soconaynaa.
Bal markan waxaan u yeerayaa, waxba yaan hadal idinku dheerayn, raallina iga ahaada, Caaqil Ugaas Canshuur oo ka mid ah caaqilada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan North America. Fadlan Caaqil Ugaas Canshuur ila soo dhaweeya.
Waxaa jirta oo ani dhaqan ahaan iyo munaasab ahaanba ila habboonaan lahayd hadda kadibna in la sameeyo ila qurux badan, kolkii mas-uuliyiin weftigu inoo timaado, bal marka hore in aan warsanno mas-uuliyiinta inoo timid, markaa kadib innagu wixii aynu dhihi lahayn iyo wixii tilmaan iyo toosidii inaynu gallo. Laakiin hadalka waxaa lagu bilaabaa qoladii martida loo yahay. Qolada martida loo yahay soo dhowaada waxaan ahayn oo dhihi kartaa ma jirto. Intaasna waxaan uga gudbayaa tusaalahaas. Waxaan caawa xafladdan kusoo dhaweynaynaa Marwo Caasho Geelle Deeriye oo ah siyaasi roog caddaa oo da'deeda ka weyn. Waxaan jeclahay intii wariyihii iyo kusimaha boqorku ay tilmaameen yaaba ku filan. Maxaa jira? Waxaa la yidhi ama adugu issheeg ama ha lagu sheego. Ruux issheegay iyo ruux la sheegay marka yaa qaali ah? Ruux la sheegay baa qaali ah. Ruux la doortay iyo ruux isdoortayna ruux la doortay baa qaali ah. Waxaa xafladdan inooga muuqata taariikhdan ugu qoran Caasha in ay aas-aasayaashii maamul goboleedka dimuqraadiga ku dhisan ee Puntland inay ahayd. Xilal fara badanna inay ka soo qabatay oo kala bedelan. Caasha Maamul goboleedkii aad wasiirka ka ahayd wasiirnimadii ugu dambeysay, mudane uu madaxweyne ka ahaa Cabdiraxmaan Faroole, iyo shacabka reer Puntlandba waxaan horta ugu mahadnaqayaa taageeradii heel iyo hooba lahaa ee walaalnimo ee walaalahooda mataanaha ay yihiin ee maamul goboleedka Jubbaland ay isla garab istaageen heel iyo hooba. Waa abaal aanu idiin hayno haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee nabadda iyo horumarka jecel, ee muwaafaqada iyo midnimada Soomaaliya jecel, ee Soomaaliya inay dib u istaagto oo isdoonato jecel, ee saaxiibbada hadhay een weli wax samaysaninna inay maamul goboleedyo samaystaan oo Soomaali weyn siday isugu iman lahayd intii isu dhow intay gacmaha isqabsato, kadibna guud ahaan Soomaali inay isu timaado in ay doonaan jecel baanu nahay. Dadkaasaanu nahay dadkaa jecel ee soo dhoweynhaya. Ciddii mudanna in la sheega ayuu mudan yahay laguna ammaano. Ninkii isha godana maxaa la yidhi? Dadkaa arka. Uurka ninkii godana Ilaahay baa arka oo og. Dee inagu ma ogin caloosha waxaa ku jira. Soomaaliya waxay u baahan tahay dibudejin, dibu heshiisiis, dibu eegis dastuur. Dhibaatada Soomaaliya dhex taalla waa wax yar oo la xallin karo. Waa war Soomaaliya ma kala maaranno walaalayaal. Dhibaatada maanta shacabka Soomaaliya haysata maxaad u baahan tihiin? Meel badaan ku godoonsannahay oo doon baa saarannahay oo dhowr iyo soddon baa muxuu ahaa baddu la tagtay. Hadda idinku maxaad u baahan tihiin? Wax yaroo biyihiiyo muxuu ahaa Soomaalida meel walba sidaa kale, shanta qaaradood ee adduunka wax laga xanuunsado oo ninkii mas-uul baan ahay oo Soomaali baan wuxuu ahay leh uu yidhaahdo Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa inaan ummadda Soomaaliyeed daacad u ahay danteedana qabanaya aniga oon qoys iyo qabiiltoona ku shaqaynayn. Soomaali saasay u baahan tahay.
Markan waxaan u yeerayaa oo aan jeclahay inaad mudanayaal marweyn ila soo dhaweysaan Caaqil Caabi oo isaguna ka mid ah caaqilada ku nool gobolkan Minnesota.
Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee aynu caawa doonayna inaynu ku soo dhaweyno Murwo Caasho Geelle Deeriye oo aada looga sheekeeyey, inteenna aan ka hadlina ay wada og tahay waxay soo qabatay iyo wixii ay la soo kulmeen oo hawl ahaa oo ay ka soo gudbeen, haddana loo gudbiyey muxuu ahaa meel kasii hawl badan oo dhibaato badan iyo qodxayo badan iyo hawl badan ka sokaysto oo la doonayo in la gaadhsiiyo meeshii la rabay. Walaalayaal, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay Caasho Geelle inaynu halkan ugu qabanno xaflad sharafeed aynu ku soo dhaweynayno oo ay mudan tahay wax badan oo aada iyo aada uga sii sarreeya inay howlaha ay soo qabatay iyo kuwa ay hindisayso hadda inaynu kor u sii qaadno meeshaynu joognoba aynu xusuusnaano. Qofkii wax qabta oo dalkiisa iyo dadkiisa u heeliya oo wakhtiyada xun oo dhibaatadu ay dhacday muxuu ahaa intuu dhexda geejisto wax badan u adkaysto, marxalad badan ka gudbiyo, aada iyo aada buu u ammaanan yahay. Waa in la ogaadaa dalkeennii markii dabeere ilmahoo diideen oo dhibaato dhacday oo muxuu ahaa dhaqaalihii lumay oo meel loo ciirsada la waayey, dadka wax taray iyagu oo muxuu ahaa dadkoodii qof waliba uu u guntaday oo wax taray, iyo intii kaloo qaraabada la ahay iyo intuu wax tari lahaa, aada iyo aad baynu wax u qabanay innaguna.
Waxaan markana kusoo dhaweynayaa aqoon-yahan Cali Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta Ka soo jeeda Puntland oo caawi raba inuu isagana soo dhoweynta Caasho nagala qayb qaato. Fadlan Cali Dheere ila soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan martida sharafta badan ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo intii abaabushay ifood gelisayba waan salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa walaasheena sharafta badan Caasho Geelle Diiriye oo marti inoogu ah halkan. Sidii odayaashii hore ee kolley garcas baa lay dabageliyay aniga, odayaashii sharafta badnaa iyaguna halkan ka hadlay baa hadalka dhameeyey. Waxaan ku leeyahay Caasho Geelle, soo dhawow, dadkaaga iyo ku jecel, aadna kugu faraxsan. Caasho Geelle kolley isu sheegi mayno hawsha ay soo qabatay iyo odayaashii iyo dadkii hore dhameeyey. Berigii hore raggu talada gaarka ku ahayd waxaa la odhan jiray rag waa saddex: jid fale, jid gooye iyo jid haye. Laakiin hadda dee waa laisku soo gaaray oo gabdhihii laftigoodii yaa waxay noqdeen jid fasho iyo jid hayso iyo jid goyso. Caasho Geelle waa jid fasho, laakiin maanta gabdhihii Soomaaliyeed, maasha Allahu kariim, iyagaa raggii ka horeeya. Hadday noqoto dhismihii waddanka, waxbarashadii iyo siyaasaddii, oo aynu aragno xataa gabdhihii qaar inay noqdeen yacni deputy prime minister, wasiiro. Maantana Caasho Geelle ay ka mid tahay dadka jaangoynaya masiirka federaalismka Soomaaliya. Runtii hawl sahlan maaha. Waxay horseeday jid bay u fashay gabdhaha Soomaaliya. Waxaan ku rajaynaa Caasha Ilaahay kugu guuleeyo, taariikhdu inay ku qorto insha Allahu tacaala wax Soomaaliya ay raalli ka noqoto adig iyo dadka kale ee walaalaheena sharafta badan ee hawshaa kugula jira. Wax sahlan maaha, Allah kuu fududeeyo. Soo dhawo walaal.
Laakiin markii Mahad loo waaco, saan idiin sheegan, uu heesihii waa iska dhaafay. Waagaan heesi jiray baa waxaa mira ii dhiibay Maxamuud Cabdullaahi Sango. Miraha waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Mahiigaan baa onkoday, waxaa mulaciyey daa, waxaa muuqda waa elays, muddaa jiiftay ka toos, magaaloy waa dharaar." Macnaheed waxa weeye, ereygaas iyo mirahaas mar kasta markaan soo xasuusto, waxaan ku soo xasuustaa dadka reer Puntland iyo marxaladda ay maanta ku jiraan. Anigoo marnaba aan dariiqa ka gudbeen oo aan u arko intii maamul ay kasoo jirtay Puntland inay yihiin kuwo wax badan soo qabtay oo lagama maarmaan ah inaan hilmaano, islamarkaasna aanu mar kastaba ammaantoodu aan hayno, haddii ay noqoto Cabdiraxmaan Faroole, Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf iyo dhammaan intii ka horreysay, Cadde Muuse.
Nin ka mida gabayadii Soomaaliyeed oo aan raggii horaan u malaynayaa caaway kolleyba wejigiisa waan arkay, balse murtida uu caawa inoo hayo isaga ayaa halkii noogu soo gudbin doona. Magaciisuna waa Maxamed Jaamac Gaariya. Haddaan haddana raalliga aho iyo gacliya maaqan sida ay u qoran tahay ayaan usoo gudbiyey. Marka fadlan ila soo dhaweeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan caawito xafladan la iga yeelay waxay ii tahay farxad soo dhaweynta Caasho Geelle Diiriye, soo dhaweynteeda inaan ka qayb galo caawa farxad weyn bay ii tahay. Laba kalmadood ayaan taabanayaa. Midu waa soo dhaweynta Caasha iyo dardaaran Puntland aan rabo inaan u diro oo fariina. Labadaas ayaan isku xijin doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Indhaweygu haddii wagliyo dayay gabagii, indhaweydgu haddii wagliyo dayay gabagii, waataanka gees maray inaan gola ka sheegaye. Anguwaajawo kalukaada leeyahay, Caashageele gabagaan la rabaan soo gudbinayay, iga hooyo wade wax badan iga golaysene. Caashageele gabagaan la rabaan soo gudbinayay, giyigaan lahayn oo dhammaan ku gurbaantumayo, inta gaafka joogiyo dhammaan gobolladeniye.
Digay gurbaan ku tumeen gacal wixii joogay Goday iyo Wardheer iyo intii Harar gadalkeeda Gindhir iyo ilaa Goobay go'a ololeyse. Giyigii Bulaaliyo halkii geelaya uu joogay oo beertee nabcadu gaxsaneed gaxda haramayo, gaar ahaan Jigjiga meesha ee gaxdu naga talo. Gobollada Hawaashiyo intii guray ku soo meeray, Garlogube, Galaadiyo Wardheer, Ceelcad gudaheeda in qaloocan loo gaaray iyo Lebeela gaaskiisa. Intaasay gurbaan ku tumeen gacal wixii joogay. Guulayso waataan ahayn gacal walaalaye, guulayso waataan ahayn gacal walaalaye. Afartaas gadiyo wowgay iyo goyn makay kadshay, ninbaa gabaaga kala gaasire garan garmuu yeelay, salka gumaaca meeshaan la rabay gowma kaga siiye. Higla gaar cadgalisoor iyo golol afkiisiiyo Gaalkacyiyo Garoowiyo intii gola nuugaleeda, intaasoo giyo dhanbaa ku gurbaantumaye. Intaasoo giyiyan soo mara ku gurbaantumayo, anuu weliba soo gaabiyayo qaru geli waayey. Guulayso waataan ahayn gacal walaalaye. Waayahay, raalli halla iga ahaado, balin yar oo Puntland aan dardaaran aan u dirayaa markaa. Indhaweydba dheeraysi gabay waan ka dhowrsaday, xalay buu dhambaal igu yimi dhibi lamoodkiyo waxii dhibayey mooye aanu dhilmadan kacay. Cabdi weli dhawaaqayga maqal waygu dheertaaye. Cabdi weli dhawaaqayga maqal waygu dheertahay. Ma dhisnaado aqalkuba hadduu dheeg bannaan yahay, dhigta iyo haddaan udubka dheer la isku soo dhuujin, dhegatiga haddaan loo adkayn waa ka dheliyaye. Dhegatiga haddaan loo adkayn waa ka dheliyaye. Yaan laysdhigan waxbaa noo dhimanoo dhabada haray, yaan laysdhigan waxbaa noo dhimanoo dhabada haray. Gobanimo dheldhel looma helo dhagi bannaantaale, ma dhedhemiyo weligiis ninkii dhinacu jifaye. Yaan laysdhigan waxbaa noo dhimanoo dhabada haraye. Dhurwaaguna wuxuu ooda dheer dhinac la laabtaaba, wuxuu dhuunqulyeeyo oo luqunta dhibaaba, hadduu dhacanta meel gaaban helo waa dhambaalayaye. Iska dhiciya cadow ku dhigaday waa dhigo kalo, dhaqsadoo ka kaca ceebta waa la iska dhowraaye. Dhaqsadoo ka kaca ceebta waa la iska dhowraaye. Afartaa dhameeyaye waxaan dhidibyado waasay, dadka soo dhuqaalaynaya soo dhabacanaya, dharka soo huwanaya dhirtiyo soo dhexgala ciidda, haddana iska dhicinoo loo oran soo dhexgeli maysid, dhurtiiyo quranjadu biray soo dhaboolaqine. Dhurtiiyo quranjadu biray soo dhaboolaqine. Raalliha layga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan isugu nimi Caasho Geelle. Caasho Geelle anigu waa horaan wallaahi sheegay, anaa keligay isu sheegay, waxaan idhi gabadhan waa heer qaran, waa heer qaran. Horta Soomaaliya way burburtay, waa tii sagxadda noqotay. Sida guri loo dumiyaa waa easy, sida loo dhisaa way adag tahay. Dhowr iyo toban sannadood oo ugu dambeysay hadda waan isa soo bedelaynay, waxba way soo bedelaynay, waynu isa soo bedelaynay.
Maanta meel fiican baynu maraynaa, calaacalka waxba yaan la calaacalin, meel fiican baynu maraynaa. Waa waxyaalo yaryar baynagu hadhay, waan kor baan u soconnaa, hoos uma soconno. Caasho Geelle waxay ka mid tahay dadkii hoos inaga soo dhisay bay ka mid tahay. Soo dhawaada, welcome, waad soo shaqayseen, nagu soo yara nasta, annaguna qalbi furan waddankii ciiddii baanu idinka urinaynaa. Waa kaasa, asalaamu calaykum.
Dadka magac ku leh, xushmad badan, waa tuma, waa tee, yaad iga sugaysaan? Waa Busaar Khayre, fadlan ila soo dhaweeya.
Marwadeenna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Caasho Geele inaan soo dhaweeyo anoo ku hadlaaya. Waxaan u maleynayaa dadka meesha wada fadhiya hal meel baa laga soo wada jeedaa, magaca Khaatumo State of Somalia. Waxaan dareemayaa qolka aan ku jiro aad buu u diiran yahay, aad buu u noolnool yahay. Anigana aad baan ugu faraxsanahay in aan walaashay soo dhaweeyo oonan ka soo qayb galo. Welcome baan ku leeyahay. Annaga dadkeena halkan jooga qurba joogta ah, intaa ka qabataan dalka in la eg ayaan ka qabanaa, communitygaan u shaqeynaa, waa la dadaalnaa. Runtaa weeye, hadalkaaga waxaa ku jiray caruurtii halkan way ku baaba'een, caruurtii iyo caruurteenniiba muxuu ah marxalado xunxun bay marayaan. Waxaana rajaynaynaa inta aan isleenahay dhulkii unbaa mar un tegi doontaan, oo waxaan rabnaa inaan idiin nimaadno, idinku soo biirno haddii Ilaahay idmo.
Xaliima waxaynu u hadlaysaa gabdhaha magaalada, waana member weyn wey, marka lagama tegi karo. Sidaa daraaddeed inaan microfonka siino waa ku qasbannahay, marka waa waajib. Xaliimo, soo dhowow.
Raggeena odayaasha oo xakiimiinta oo xigmada badan oo maraada oo maaragtay madaxda caawo fadhiya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii xafladan quruxda badan soo agaasimay, khayr badan Allaha siiyo. Dadka kasoo qayb galay oo waqtigooda qaaliga usoo huray inay Caasha ma aragtay xafladeeda kasoo qayb galaan, ajar iyo xasanaad Allaha idin siiyo. Caasha waa soo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa gabdhaha gobolka Minnesota USA, gabdhaha jooga oo Soomaaliyeed magacooda. Anigu waxaan ahay islaam Soomaaliyeed ah. Lagama yaabo Ilaahay hadduu wax weyn ku siiyo in yaro maaragtay lama goosto. Soomaaliyeed baan ahay, weligayna Soomaalinimadan ku faanhayaa, waana ma aragtay sugahayaa mar labaad inaan arko dalkaygii Soomaaliya oo calankii buluugga lahaa xidigta caddi dhexda kaga taalay isugu wada yimid baan sugahayaa. Dowlad goboleedyada jira oo aada u firfircoon oo qiimaha badan oo dadka ma aragtay dadaalay ay ka shaqeeyeen, waa ku faraxsanahay. Waxaan ogahay inay yihiin dad Soomaali ah, gobollo Soomaaliyeed oo dano Soomaaliyeed haya wey. Nin baa ragga u maahmaahay goor dhaweyd hadlahayay oo Ilaahu khayr ku sii, jidgooye iyo jidgoyso iyo waxbuu isku daray. Gabdhaha jidgoyso kuma jirto, kuma jirto. Jidadka ma goyno, ha ka yaabin, jidadkaan fallaa, gacmahaan dhulka ku qudnaa, boorkaan ku waji dhaqanaa, carruurtaan xambaarinaa. Yaa adiga aabbaha ah oo awoowaha ah baan ku garab qabanaa, welina waa ku soo wadnaa insha Allah ilaa aan ku gaarsiino meeshaad shala joogtay. Gabdhihii dahabka furay, yaa afartameeyadii dahabkoodii furay, ilaa aan sidoodii yeelno dhulkii shalay aan isu keennay oo aan ka cayrinay horarkii reer Yurub, inaan Soomaali isu keenno baan rajaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ay marlabaad dhexda xirtaan insha Allah. Caasha, soo dhawow. Gabdhaha maxay ahayd magacooda aan kugu salaamay oo reer Minnesota, kusoo dhawow, magacooda kusoo dhawow. Waad istaahishaa in lagugu soo dhaweeyo abaayo, soo dhawow. Raggaas qiimaha badan oo walaalaha ah oo xafladda sharafta badan noo abaabulay, kusoo dhawow. Taariikh cusub baa noo dhalatay. Haddaay gabar baa waxay tidhi War waxbaa isa soo bedelahayo oo calaacalkaa la iska daayo, waa soo fiicnaanaynaa. Waa runteed, aad ba waa runteed gabadhaas.
Qof walba uu ka hadlay, odayaasheena qiimaha qaayaha badan iyo walaashay Cadarkaahin meelay ka hadashay in layga daba waco maba ahaynba, laakiin waxaa la yidhi meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Intaasaan usoo kacay. Thank you very much, waa mahadsantihiin.
Laakiin Caasho waxaa soo dhoweyn doona oo aan jeclaanay oo ku sharafnay inuu soo dhoweeyo siyaasiga weyn ee caanka ah, waa Daahir Mire Jibriil.
Gabdhaha waan salaamahayaa, in badan oo ka mida waa garanayaa. Ragga caawa halka yimidna waa idin salaamayaa, idinkuna odayaasha halka soo fadhiya dhammaantood waa salaamayaa. Miidiyahana waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo. Aniga waxaa laygu yeeray Caasho inaan soo dhaweeyo oo aan ku soo dhaweeyo microfoonka. Waxaan keliya idiin sheegayaa sanadkii tegay 2013-kii dhammaantiis waxaan joogay anigu Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda, intaasaan joogay, si shaksiyaan u joogay. Laakiin waktigaa mar ka mid ah in yar baan idinka sheegaya. Bishii Julaay 2deedii yaa ilaa 300 oo qof oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ah waxaa laga marti qaaday Xamar, dowladda federaalka marti qaaday. Markaas anigu waxaan ku jiray dadkii la marti qaaday, Caashana waxay ku jirtay dadkii la marti qaaday. Labadayada iyo dad kale oo dhowr qof kale oo reer Puntlandna waa la marti qaaday. Sheekada waxaan uga dan leeyahay, qofkii aa meel ku aamini lahayd oo meel u dirsan lahayd waa inaad la shaqaysaa oo aad marka aad la shaqaysid garataa waxa qofkaas uu qaban karo iyo waxaanu qaban karin. Ka sokow 15-kii sano oo aasasayaashii Puntland ay ka mid ahayd oo wasiir ay ka mid ahayd, 300 oo Soomaalida oo aqoon-yahanka oo Xamar la isugu keenay, Caasho guddiyadii ugu dambeeyey oo laysu soo ururiyey oo go-aanada soo saarayay bay guddoomiye u ahayd. Guddiyadaas go-aanka ay soo saareen wuxuu ahaa go-aan Soomaalidu meel kastoo ay joogto ay ku faraxday. Xataa Puntland madaxdeeda markii go-aanadu soo baxeen waxay yidhaahdeen, inkastoo shirka aanu diidanayn, haddana go-aanada meesha ka soo baxay waa kuwa aanu rabnay.
Waqtiga Caashaa la gaaray. Fadlan Caasho, Marwa Caasho Geelle Diiriye oo ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, haddana ah guddiga dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya, waa guddiga madaxa bannaan. Fadlan ila soo dhaweeya.
Salaamo dhammaan khiyaarta sharafta mudan oo halkan caawa igu soo dhaweeyey, oo ay kamid yihiin ugaasyada, caaqilada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, marwooyinka, dhalinyarada, abwaanada, qabanqaabiyayaashii ee xafladda quruxda badan noo soo qabanqaabiyey, iyo dhammaan muxuu ahaayey inta badan oo muxuu ahaayey aanan magac dhabin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo khiyaartii halkan ka hadashay oo runtii hadallada qiimaha badan soo jeedisay, oo ah kuwa ay ilowsiiyey muxuu ahaayey xoogaaga isku soo duduway. Aad baa u mahadcelinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa shiikheena Cabdicasiis, wakiilka boqorka Axmed Cabdulaahi Xaaji Khayr, Ugaas Canshuur, Caaqil Caabi, aqoon-yahan Cali Dheere, Cadar Kaahin, Busaad Daahir Mire, abwaankeena Indho Deero, Xaliimo Faarax Cadde, abwaan Maxamed Jaamac oo runtii aada iyo aada maaragtay aan si gaara ugu salaamayo. Waxaan rabaa inaan walaalkeena xiriiryaha Cawil aan u mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo fanaankeenna Caynaanshe. Dhammaan intaan iloobay iyo inta fadhido oo dhanna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u malaynayaa dadku muxuu ahaaye xogta waa iska wada hayaa. Kolley sharaf iyo soo dhaweyn aad soo dhaweynaysaan baad iigu sharafteen inaan kelmadda caawo halkan ka iraahdo. Waxaan rabaa si aad idinka laftirkiina waqti ugu heshaan, In qofkii raba inuu muxuu ahaayey wixii su-aalo uu fursad ugu helo inaan bal dhowr qodob kusoo koobo arrinta aan raba caawa halkaan inaan ka sheego. Waxaan rabaa inaan waxyar ka iraahdo Puntland iyo xaaladeeda sida ay tahay. Waxaan rabaa in aan ka hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Puntland. Waxaan rabaa inaan waxyar ka iraahdo arrimahan hadda hadalhaynteedu aada u badatay oo ah arrintan guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan rabaa inaan talooyinkayga soo jeediyo maadaama aan muxuu ahay qof weyn oo muxuu ahay waddankiina ka timid aan ahay. Waxaan rabaa inaan hortiina ka cambaareeyo weerarkii gardarrada ahaa ee magaalada Taleex, shacabka ee reer Taleex lagu soo weeraray. Aada iyo aad baan rabaa inaan u cambaareeyo, maxaa yeele waxaa la joogaa sanadkii 2014. Waxay ahayd xilligii Soomaaliya isku imaan lahayd, dagaalo la iska iloobi lahaa, muxuu ahaayey. Marka aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay ha laga waantoobo muxuu ahaayey waxyaabihii waa hore la iloobay. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan su-aalaha iyadana fursad idiin siiyo u noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan caaqilka iraahdo. Caaqil, Puntland markii aysan jirin oo aanu ku noqonay ugaaska, waxaan jiray deegaanku aad buu u koobnaa, dadku aad bay u koobnaayeen, horumarku aad buu u koobnaa, iskuulle ma jirin, caafimaad ma jirin. Runtii dadkii yimid oo muxuu ahaayey ka yimid muxuu Soomaaliya oo dagaaladu kusoo kala tegay waxay soo kordhiyeen laftirkooda horumar. Xilligaas lacagta inta yaroo la haysta banaankaa looga seexan jiray, guryaha waxaa looga bixi jiray iyagoo albaabada u furan yihiin xilliga badxiranka la gaaro. Ha yeeshee horumarku waa soo daba joogay. Waxaan intaas uga jeedaa dadka qurba joogta ah sharaf badan inaan u hayno inay ahaayeen dadkii maanta heerka la joogo wax kasoo gaarsiiyey. Hadday ahaan lahayd dadkii waagaas muxuu ahay aan haysan income-ka lahayn, dadkii muxuu ahaayey dhaqaalaha aan haysan oo waxba soo saaran karin, ilaa iyo maanta dabaqyo dheerdheer ay dhisan yihiin. Runtii wax badan baad qabateen, waa idiin mahad celinaynaa, waa idiin ognahay, waana mid aan wasiirada idiin siino. Intaas waxaan uga gudbayaa muxuu aha ogaaska. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo muxuu weliba idinkugu muxuu ahaa bishaareeyo ilaa iyo xilligii Puntland 1988-dii markii la asaasay, 98-dii markii la asaasay, waxaa soo maray afar maamul baa soo maray. Maamulka Cabdullaahi Yuusuf, Jenaraal Allahu naxariistee, waxaa ku xigay muxuu Maxamed Cabdixaashi oo isagana muxuu muddadii kala guurka hayay, Jenaraal Cadde Muuse, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo Professor Cabdiweli oo intaa isku bedelay. Marka waxaan idinkugu bishaareynaya waxaa weeye shuruucdii la degsaday ee 1998-dii oo ay lagu heshiiyey inay shaqeeyeen oo maamul walba uu wareejiyey sidii ugu fiicnayd, sidii ugu quruxda badnayd, wax badanna uu qabtay. Taas marka waxa weeyaan wax lagu mahadiyo, waxaanan jeclahay inaad sacabka ugu tuntaan. Runtii maamuladaas ee soo shaqeeyey oo xilliyo adag oo kala duwan iyo duruufo kala duwan kusoo shaqeeyey, mid walba wuxuu qabtay wax fiican oo la mahadiyey oo wanaagsan buu qabtay. Midbana midkuu ka dambeeya waxaad moodaysa inuu kasii waxqabad badnaa. Marka aanu kusoo gunaanadno maamulkii ugu dambeeyey oo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed uu muxuu madaxweynaha ka ahaa, oo runtii muxuu ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa oo Puntland hadda lagu xasuusto ay hirgaleen, isla markaasna si wanaagsan oo adduunka indhaha kusoo eegayay u wareejiyey muxuu ahaa maamulkii Puntland oo muddada uu soo hayay. Waxaan leeyahay doctoorka mar labaad sacab hala siiya isagana. Waa mahadsantihiin. Waxaa muxuu ahaayey si sharaf leh oo muxuu ahaayey runtii aada u qiimo badnayd la wareegay maamulkii ugu dambeeyey ee Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii waxaan anugu ka mid ahaa transition teamkii baan ka mid ahaa. Waxyaabihii markii ugu horreysayba aanu dowladda aanu u sheegnay waxay ahaayeen inaanan anagu isbeddelka jeclaysan oo aanan caashaqsanayn, laakiin waxaan jeclaysanay ay tahay Puntland oo meesha ay joogto hore uga sii socota. Waxyaabihii dardaaramadii ugu waaweynaay oo aan muxuu ahay dowladda la garab istaagnay waxay ahayd Marka ugu horeysa waad garanaysaan musharax kasta markuu yimaado, muxuu ahaayey siyaasiga iyaga Cabdiraxmaan Gablax baa nala fadhiya. Waad garanaysaan muxuu ahaayey musharax kasta marka uu yimaado wuxuu wataa qorshihiisa, balaankiisa, laakiin waxaa intaasoo dhan ka weyn waxa waaye rabitaanka ee dadka. Dadku waxay jecel yihiin, dadku hadday rabaan in dirin lagu fariisto oo lagu casheeyo oo lagu sheekaysto, waxay ka fiican tahay qorshihii aad rabto in diyaarad lagu raaco. Marka waxaan aada iyo aada runtii rabaa inaan mahadna ugu celiyo dowladda Professor Cabdiweli. Waxay ahayd dowladda marka ugu horeysa bilowgeeda waxay ahayd wadatashiga dadka. Waxyaabihii loo baahnaa waxay ahayd in dadka la weydiiyo waxa ay rabaan, meelaha dhibaatooyinku ka jiraan, meelaha la rabo in wax lagu horumariyo. Waxyaabihii talooyinka ay baxsheen waxaa ka mid ahaa in dowladda la iska dhex arko. Waxaa laga yaabay inuu muxuu ahaayey barnaamijkiisu ahaa dowlad kooban ee dhaqaalaha jira marka loo fiirsho, laakiin iyadoo la fiirinayo baahida dadka iyo waxyaabihii kasoo baxay oo runtii dadka inta aad ma ujeedaa horumarka usii jeclaayeen wax kooban, haddana dadka qabaa'ilada iyo gobolada fogfog iyo meelaha fogfog iyo dadka oo dhan iyo isku imaanshaha waxa aada loo danaynayay in maaragtay dowladda la iska dhex arko. Waa tallaabadii ugu horreysay oo dowladdu ay qabatay. Tallaabadii labaad oo runtii ay qabatay waxay ahayd oo lagula taliyey inay dowladdu magaalooyinka ka baxdo. Waxaa jiray dhul fogfog, waxaa jiray muxuu ahaayey weligood muxuu ahaayey si fiican aan loo gaarinin. Waxay ahayd muxuu ahaayey in ay dowladdu ay culays saarto. Midda ku xigtay waxay ahayd waxaa dowladda wasiirada markii lasoo doorto loo sameeyey retreat baa loo sameeyey, tababar baa loo sameeyey. Tababarkaas ujeedka laga lahaa waxay ahayd in loo sheego meesha wax marayaan, meesha laga sii ambaqaadayo inaan dib loo noqon, meesha la rabo in lasii gaaro oo aan muxuu ahaayey la hiigsanayo, hiigsiga laga calaamadinayo. Waxaan u sheegnay in muxuu ahaayey loo baahanya xisaabtan. Waxaan u sheegnay in xaalku sidii hore uusan ahayn. Waagi hore dowladaha waxaan qabsan jirnay marka ugu dambeysa baa muxuu ahaa lala cilaaqtami jiray, laakiin hadda waxaa la yiri ishu waa inay dheeraataa, dadku waa inay dowladda ay muxuu ahaay bisha ugu horeysa, labada bilood ugu horeysaba wixii ay khaladaba ay hore ka saxdaan si aanan meel fog loo gaarin. Waxyaabaha ilaa hadda ay qabatay oo aada wada ogtihiin, laakiin inkastoo anugu aanan maamulka ka mid ahayn, haddana laakiin waxyaabaha dhegteeda kusoo dhacaya ama aan goobjooga u ahayn waxay ahayd oo ugu weynaa in muxuu aha dowladdu ay talooyinka ugu waaweynaa ugu horreysay ay qaadatay oo ah inay dhulka fogfog gaarto. Dhul fogfog baa la gaaray oo runtii aada u mahadiyey in ay dowladdu cagaheeda soo dhigto. Waxaa la sameeyey golayaashii muxuu deegaanka ayaa meelo badan laga sameeyey. Golayaal deegaan waa jireen, Puntland waa dhisnayd, laakiin waxa waaye maamulkasta marka uu bilowdo golihii deegaanku shan shan sanay joogaan, marka inta badan waqtigooda wuxuu ku wada ekaa xilligan. Golaha deegaanku waxyaabaha uu faa'iideynaya waxaa kamid ahaa hay-aduhu badanaaba dowladdu waxba uguma dhiibaan muxuu ahaayey dhaqaalaha. Waxaa la rabaa in muxuu ahaa awoodda la baahiyo. Dowlad kasta marka ay maamulka deegaanka ay sameyso, waxaa jira hay-ado ugu talagalay in ay jidad u sameeyaan, in muxuu ahaa maamulka dowliga ah ay qeyb ka qaataan. Taasna waxa lagu xiraa waxa waaye in dowladaha deegaanka la sameeyo. Already magaalooyinkii laga sameeyey mashaariic badan ayay heleen oo ah in muxuu ahay loo dhiso jidad loo sameeyo, in muxuu ahay horumarka kale lagala qeyb qaato. Marka waa ku faraxsannahay in golayaashii deegaanka la sameeyey, awoodiina la baahiyey. Waxaa kaloo aada iyo aada runtii waxa loo mahadiya, waxaa la sameeyey wasiir dastuurka, wasaaradda dastuurka ayaa la sameeyey. Wasaaradda dastuurka oo aada muhiim u noogu ahayd, maadaama waxyaabihii cilaaqda keenay oo laisku qabqabsaday ay ugu badnaayeen muxuu ahay dastuur, dimuqraadiyaddu dib bay u dhacday iyo xilligii muxuu ahaayey loogu talagalay lama sameyn. Wasaaraddaasna waxay gaar u tahay oo u istaagtay in ay dimuqraadiyadda iyo gaarsiinta dadka iyo baridooda ay xilli fiican ay gaarsiiso. Waxaa la sameeyey dhaqaale abuur. Dhaqaale abuurkaas oo runtii anugu hal meel aan ka walwalsanahay. Halka meel waxaa waaye dhaqaalaha badan oo yacni la filahayo sida loo absorb garayn karo oo yacni loo heli karo dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii maaragtay yacni in hawshaas si fiican u fusho ka qayb qaadan lahaa. Kormeerku aada buu u socdaa. Wasaaradaha waad aragtaan ama TV-yada maaqanaa daawataan ee localka halkaan soo gaaro. Wasaaradaha mar walba waa la tagaa, yacni waxay dareemaan in isdaba joog badan iyo xisaabtan badan uu jiro. Waxaa jirta muujin in macnaha in Dadku ay dareemayaan yacni ama dowladda sa hadda ka aragnay inay rabto dadka inay la tashato, la tashigaasuna uu yacni uu gaarsiin karo muxuu ahaaye in wax loo sheegi karo ama wax laga bedeli karo qorshayaashooda haddii ay wax ka bedelaan. Wixii talooyin oo aan dadka shacabka ee reer Puntland aan u soo jeedinayo gadaal baan u dhigtay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaaye arrimaha Soomaaliya iyo Puntland aan ka hadlo. Arrimaha Soomaaliya iyo Puntland oon ka hadlayo ma aha xiriirkoodu see yahay iyo sidee u wada shaqeeyaan iyo maxaa yeele kama warqabo, anugu lama shaqeeyo, dowladdana kama mid ihi. Laakiin midda aan rabo inaan ka hadlo oon kulligiin rabo inaad dhegeysataan waxaa waaye, ama dadka Soomaaliyeed oo dhan uu dhegeysto waxaa waaye, in ay muxuu ahaa Puntland ahayd hooyadii Soomaali inay ahayd, in hoosta laga xariiqo la ogaado. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waa nagu weyn tahay, waxaan ka mid nahay dowladda Soomaaliya baan ka mid nahay anagu. Ma aanu goosan oo sida Somaliland hadda ma aanu goosano, ma nihin yacnaha dowlad gaar u istaagtay. Juhdi badan baa noogaga baxay muxuu ahaa dowladda samaysankeedii, waa ka horreynay, waa uga waaya aragsanay dhinaca maamulka. Puntland saa u socotaan waxay martigelisay dad badan oo Soomaali ah oo aada u tiro badan oo barakacayaal ah oo muxuu ahaa ka soo cararay goboladii muxuu ahaa dagaalada uga soo tegay. Dadkaasoo runtii maanta nolol fiican Puntland uga nool, ama aan dhihi karno nolosha muxuu ahaa dadka Puntland ku nool yihiin nolol ka fiican bay ku nool yihiin. Meelaha qaarkood waxaa loo sameeyey gurigii, waxaa loo sameeyey nalkii, waxaa loo sameeyey gaari adeeg ku soo doontaan, halka aysan dad badan oo reer Puntland intaas haysan. Marka waa wax lagu mahadiyo oo aan jeclahay inay dadka Soomaalida ogaadaan. Dowladda Puntland iyadana sideed waxay u taagan tahay shacab iyo dowladba inay tabantaabiyaan maamul kasta oo dhismaya oo Soomaaliyeed, maadaama ay khibrad leeyihiin, maadaama aanan rabin annaga laftirkayagu waxyaabihii aan soo marnay in muxuu ahay qolo dib loogu noqdo oo la fududeeyo. Adduunku waa fududaaday. Marka taasna waxa weye Puntland micnaha waa maamul mar walba u taagan xalinta wixii afgaran waa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yiraahdaan dowladda iyo muxuu ahaay dowladda federaalka khilaaf baa jiray. Waagi horena waxaa weye khilaaf saas ma jirin. Khilaafku wuxuu ahaa keliya is afgaran waa la isku afgaran waayey sidii loo xalin lahaa waxyaabaha laysku hayo, laakiin khilaaf ma jirin. Waad ogtihiin dowladda federaalka wax badan bay Puntland timid, si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Waxaa lagu dhigay shirarkii waaweynaa oo muxuu ahay Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo, kulli dhammaan waxaa lagu sameeyey Puntland. Marka Puntland runtii laxajeclo badan bay u haysaa dowladda federaalka, mana ahan yacni in muxuu ahaay xiriir xumo uu jirto. Haddana waxaa weeye waxa la wadaa waxa weeye waxa la wixii dowladdii hore muxuu ahaaye madmadow jiray oo dhan in muxuu laga shaqeeyo, muxuu ahaaye dowladda lagala hadlo, lala fariisto, muxuu ahaayey halkaasna lagu dhammaystiro. Taas marka waxaan dhihi leeyahay macnaha Soomaalidu inay ogaato yacni Puntland iyo Soomaaliya inaysan kala ahayn labo muxuu ahaaye wax oo kala jeeda, ee ay yihiin maamulo iskabahaya oo isku mid ah oo u wada adeegaya dadka Soomaalida ah. Arrinta saddexaad oo aan rabo inaan iyadana waxoogaa ka hadlo waxa weeyaan arrintan guddigan dastuurkaas. Runtii muxuu ahay hadal hayn badan buu dhaliyey, muxuu ahay meelo badan buu muxuu ahaaye ka taabtay, dadku siyaabo badan bay u turjubeen. Waxaan rabaa guddiga laftirkiisa in aan xoogaa yar sharaxaad ka baxsho sida uu ku yimid guddigan. Sidiisaba dastuurkii ee Soomaaliya ay ku heshiisay oo Puntland muxuu ahaye lixdii saxiixayaasha ahaa, muxuu saxiixayaashii oo dhan ay ku wada heshiiyeen, qodob ka mid a waxaa ku qornaa in la sameyn doono guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Guddigaas waxa uu ku caddaa qodobka 134 firqadiisa labaad, si cad bay u qeexaysay inuu guddigaasu shan noqon doono, in la sameyn doono, inuu muxuu ahaaye ka imaan doonana Soomaalida 4.5 oo hadda 5 noqday. Sidoo kaleeto isla qodobka 49 firqadiisa 5 iyo 6 ayaa iyadana waxay caddaynayaan guddigaas meelaha uu ka imaanayo. Labada meelaha ay ka imaanayaan waxaa ka mid ah maamulada samaysmay oo dhammaystirmay oo buuxiyey sharciga ku qoran dastuurka in ay soo dirsan doonaan heer ergey. Puntland baa ka mid ahayd oo dhammaysatay, dhammaystirantay oo loo aqoonsan yahay maanta inay tahay dowlad goboleedka kaliya ee dhammaystiran marka laga reebo Somaliland. Puntland baa marka waxaan anigu ka mid noqday ergeygii ka socday dowladda federaalka. Laygama soo magacaabin, shakhsiyaad kalena ima soo magacaabin. Haddaba su-aasha aan raba inaan isweydiino waxaa weeye, sidee anugu ku imid?
Anugu sidaan ku imid waxa weeye, waad garan kartaan, anugu dowladda Puntland 15 sanaan kasoo shaqeeyey iyo ka hor oon kasoo shaqeynayay. Markii aan anigu muxuu ahaaye dowladdii aan xoogaa ka faralaabtay, waxaan bilaabay in aniga wixii laygashay, inputkii laygashay iyo wixii aan bulshada awoodoodii aan magacoodii aan ku fadhiyay 15-ka sano in aan u gudo. Waxaan go'aansaday in aan tabliiq u noqdo oo muxuu ahaaye tuulooyinka iyo gobolada iyo degmooyinka ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo Soomaaliya oo dhan, ilaa gobolada Soomaaliya ku hadla ee muxuu ahaaye Soomaalidu degto, midba xilliga ay gaarto, in aan muxuu ahaaye soo saarno kaadiro ee dadka u adeega. In aan waxaan sameeyey xafiis la yihahdo Tag Foundation. Tag Foundation waxa weye Caasho Geelle Foundation. Ujeedka aan magacayga u qaatay waxaan ka baqay in la yiraahdo islaantii markay 15 sano Puntland furata ee fadhiday bay haddeer NGO furata ee lacag ku raadsato. Marka waxaan ugu talagalay inaanan mashaariic raadin. Waxaan ku talagalay dadka dhalinyarada ah oo inta badan desperate noqday oo markay iskuulka ka baxaan shaqa la'aan badan ku dhacday, oo tahriibtaas hadda la sheegay oo Xaliima ka sheekeynaysay aada. Waxaan ku talagalay inaan niyad u abuurno, inaan niyad muxuu ahay jacayl dhulka u abuurno, inay wax qabsan karaan inuu abuurno, inaan tababarno, inaan ku dhex jirno, in aan muxuu ahaayey hob u sameyno, inaan dowladda kala hadalno oo dhahno in muxuu ahay dhalinyarada la awoodgeliyo. Waad ogtihiin dowladda muxuu ahay Professor Cabdiweli dhalinyaradu aad bay ugu badantay. Degmooyinka hadda muxuu ahaa la asaasay golayaasha deegaanka oo dhan kulli waa dhalinyaro, hogaankooda waa dhalinyaro, mid mid dhifa maahan. Intaas danta lagalaha waxay ahayd in dhalinyarada la awoodgeliyo si ay u yeeshaan awood ay muxuu ahaaye ay uga haraan tahriibta, uga haraan oo wadankooda u calfadaan. Taasu marka waxay ahayd runtii muxuu ahaaye wax arrin aada u fiicnayd. Isla markaasna hadda reerkaygana waa ka maqnaa 15 sannadood, ayaga laftirkooda waa soo degay, walinjadayda waa soo qaatay. Marka haddii aad soo degtayna waxay u adag tahay inaad yacni mar labaad aada nolol labaad bilowdid. Booskan dhiibadii la ii dhiibahayay runtii dad badan oo aanan jeclayn hadda inaan magac dhabo oo aada u badan oo reer Puntland ah oo muxuu ahaaye meel kasta jooga oo idinka idinla jooga oo kuwa gudaha jooga baa runtii aada iyo aad muxuu ahaaye iiga codsaday. Sababta iiga codsadeenna ma ahayna aqoon muxuu aha dheeraada leeyahay, ma aha inaan looyar ahay oo dadku waxay dhahaan islaanta ma looyar baa waxaa meesha loo soo gashay. Muxuu ahaayey ma ahayn intaasoo dhan ma ahayn. Waxa waaye waa local experiencegii. Waxaa anagu Puntland waxaanu nimid iyada oo muxuu ahaa Puntland jirin oo muxuu ahaa maamulo jirin oo waxba jirinin. Waxyaabihii ugu horreeyay oo la xarxariiqay oo ahaa axdigii muxuu ahaayey axdigii Puntland, dastuuradii ka dambeeyey, waayadii muxuu ahaa UNOSOMta joogto la dhihi jiray Soomaaliya charter loo constitution loo sameynaya, hotel laf weynaan ku sameyn jirnayoo Soomaali baa laga keenay gobollada oo dhan. Marka waxa weeye xoogaa waxaa la yiri muxuu ahaayey bukaanka qofka ag jooga marka dambe xoogaa dhakhtar dhakhtar buu noqdaa. Marka waxay ahayd joogjoogaas badan iyo shirarkii muxuu ahaa Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo la socodkoodii oo macnaha qodobadii laysku hayay, dadka concernkooda, waxyaabahaasoo dhan la socodkii aan la socday ayaa runtii muxuu ahaaye la ii soo jeediyey. Haddee reeraha iyaguna waxa waaye waa iska jecelyihiin kursiga oo qofkii kursi baa lagu siinaya la yiraahdo kama gabado. Marka midhaakaasna xoogaa hoos waa iiga jiray. Marka midhaa kursi jacayl iyo xoogaa waayo aragnimadaas baa aniga la ii soo jeedshay. Runtii waan ogolaaday. Markaan ogolaanayay waan ogaa inaysan hawl sahlan ahayn, waan ogaa inaysan ahayn hawl lagu badbaadayo. Sababta markaad waxa fiican samaysid qof ka xun baa jira, haddii aad wax qastidna mid kaloo kasii xun baa jira. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa waaye anugu istiqaaraan ka tukaday in Ilaahay maaragtay hadday khayr tahay noo ii fududeeyo. Niyaddaydu way qabowday. Marka waxaa yeele waxaan u qaboobay waxa waaye nimankaas odayaasha oo muxuu iyagana loo doortay, waa laga yaabaa dadku inay different angles ay u arkaan danta ummadda Soomaalida ay u arkaan, laakiin kolley waxaan aaminsanahay waxa waaye qof weyn oo cimri ku jira inuusan haddeertaan wixii mustaqbalka caruurtiisu ay ku badbaadi lahaayeen Inuu maaragta dhayrsanayo kuma aaminsanin. Midda kale waxaan aaminsanahay waxa kaloo wax cirka kasoo dhacay maaha, waxa waa in laysku afgarto waaye. Hadduu rabo 20 qodob ha noqdo ama 50 ha noqdo ama intiisa ha noqdo, waa af Soomaali. Yacni waxa waa af Soomaaligu waa wax qof kasta fahmi karo. Waxaan aaminsanahay oo kaleeto qof kasta constituency ka socdaa, qof kasta muxuu ahaayey ummadii shacabkiiba matalaa. Weliba aniga mid baa iisii dheero, 65% oo dumarka ah baan anu wakiilo ah. Ayagaan danahooda ka shaqaynayaa, inaan lagu dulmin baan rabaa, inay xaqooda helaan baan rabaa, inaan muxuu ahay la oranin dastuurku ma qorin waxoodii baan rabaa. Marka waxa waye xil badan baa isaaran, inaan dadaalnaan rabnaa, inaan Ilaahay tala saaranaan rabnaa, inaan ummadda maslaxadeeda ka shaqaynaan rabnaa, in wixii aan samaynaa dadka aan usoo bandhignaan rabnaa, in haddee lama dhihi karo waxba ma hagaagayaan, waxaan niyeysanaynaa inay wax hagaagaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadku inay qalbigooda isdejiyaan oo muxuu ahaayey welwelka badan iska saaraan. Sharci baan lahaan jirnay, mid islaan iyo muxuu ahaay mid maadiba waa lahayn, waa soo noolaan jirnay. Dagaaladu xoogaa muxuu ahaaye qof kastay siyaasi ka dhigeen maahane, caqli baa noo sii kordhay iyo waay aragnimaa noo sii kortay, waxba halaabi mayaan. Mar haddii waxaa la yidhi muxuu ahaayey wixii laysla ogaa ceeb ma keenaan. Mar haddii dadkana lala socodsiiyo wixiina af Soomaali yihiin, maslaxaddii ummaddan aan ka shaqaynayn annagu inteeda waaweyn, waqtigayaga waa gabagaba, laakiin kuwa 100-ka sano soo socda baan rabnaa inaan u dadaalno. Weliba idinka waxaan idin leeyahay qolyaha qurba joogta, idinkaa nooga baahi badan sharcigaas in la helo. Maxaa yeelay annaga walba bacad baan jiifnay, haddii dagaal dhaco iyo haddii sharciga kala lumo iyo haddii la heshiin waayo, annagu meeshaydan joognaa, waa isnaqaanaa. Soomaalidu waa ehel, waa qaraabo. Markii meel xoogaa ka dhacaa meesha kalaa loo didaa la aaday, annagu meel uma soconno. Laakiin dadka u baahan oo caruurtooda u baahan tahay oo caawa waddanka ka baxa haddii la dhaho meelay ciirsadaan aan aqoonin, waa idinka weeye. Marka waxaan idinku codsanaynaa inaad muxuu ahay garab istaagtaan, inaad u ducaysaan, in qofkii talahaya uu gudbiyo, in muxuu ahaaye dadka wax iska qorqora laftirkooda aan loo jiibin. Marka waxa hadduu qofka intuu wax iska qora aan loo jiibin oo aan waxba laga daba dhigin, isagoo laftiisa waa iska aamusaya. Marka waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa arrintaas dhegdheer loo yeesho, lagana wada shaqeeyo. Arrintaas waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaa weeye, anigu sidaan la socdo waxaa jira sharci muxuu aha la yiraahdo sharciga dib eegista iyo hirgelinta dastuurka. 3dii Julaay ayaa waxaa soo saaray oo ansixiyey baarlamaanka federaalka ansixiyey. Sharcigaas wuxuu ka kooban yahay 21 qodob. Qodob ka mid ah daftarkiisu wuxuu sii caddaynhayaa waxa waaye guddiyada iyo siday u shaqayn doonaan iyo xaalkooda. Kolley iyo kolley sharcigan waxaad ogaataan dastuur lama qorayo, dastuurku waa qoran yahay. Muxuu dowladda federaalka Soomaaliyeed baa la dhahaa, waa principal, waa wixii lagu dhisay. Marka wax bedeli kara iyo wax ka hadli kara mala, waa qabyatir. Waxaa laga hadlaya waa qabyatir. Waxaa jira muxuu ahay dadaalo badan oo ay sameeyeen civil society-ga, waxaa jira dadaalo badan oo ay sameeyeen dadkii ka shaqayn jiray ee dastuurka iyo talooyin ay soo jeesheen, qurba joogtaa tala soo jeedisay, guddiga dastuurka qaabilsan baa soo jeediyey. Marka bini aadamka oo dhan waxa waa in la qanciyo, qofkii talo fiican sheega waxa waa in talada la fiiriyo, dadka loo bandhigo, kaba dambaysana waxay kusoo noqonayaan dadkay kusoo noqonayaan. Marka waxaan arrintaas ugaga baxayaa waxa waaye in la niyad fiicnaado, aan saadaal fiican samaysano, aanan dhihinin waxba ma hirgeliyan, waxbaa hirgeli doona. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa wax fiican oon diinta iyadana aan muxuu ah wax u dhimin, annagana aan dembina gelin, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay muxuu ahaaye u riyaaqdo in Ilaahay nooga dhigo.